Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Weheliye Media. Maanta waxaan uga hadli doonaa barnaamijka iyagii aas-aaska qoyska iyo badbaadinta ubadka uu marti noogu yahay Uweys Cusmaan. Waa cilmi baare takhasus u leh dhinaca isku dhaca dhaqamada kala duwan. Uweys, kusoo dhawow Weheliye Media.
Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay Soodo. Barnaamijkan iyo barnaamijyadan oo kale waxay faa'iido u tahay runtii mujtamaceena oo maanta kala daadsan, siyaabaha la isugu celin lahaa. Aad iyo aad aad idinkaga mahad celinaya.
Maasha Allah. Uweys, haddaan su-aasheena koowaad u gudubno, waa maxay isku dhaca dhaqamada kala duwan? Maxay saameyn ku leedahay qoysaska qurbaha?
Waa su-aal muhiim ah, aada u mahadsan tahay Sawdo. Marka laga hadlayo isku dhaca dhaqanada, saameyn weyn uu ku leeyahay nolosha qurbaha. Badanaaba waxay aad iyo aad muhiim u tahay oo soo baxday 30kii sano ugu dambeeyey, maadaama anaga dad isku dhaqan, isku diin, isku luqad, isku af ah, xitaa gobol walba degan yahay Soomaalida, habka aan cuntada u cunno, habkaan u hadalno, habka aynu wax u qaybsano, waa isku mid aan ka wadanahay. Laga yaabo lahjadaha in lagu kala duwan yahay, laakiin Soomaaliya as a whole waa dad mid ah. Run ahaantii qabiil walba ha noqdo, meel walba ha ku dhasho, laakiin waa la isla wada fahmayaa waxyaabaha habkaan u xanaaqno, waxyaabaha ceebtanaga ah, caadooyinka aan ku faraxsanahay, waxyaabaha la sameeyo, meel walbo isku mid aan. Marka anagoo isku dhaqan ah ayaa waxaa nalagu qasbay inaan ku dhex noolaano dad kale oo dhaqan kala wato. Waxaan leeyahay waxaana lagu qasbay mehe, ma ahan dad doortay dhahay. Matalan antaan aniga ahay waxaan ku noolahay Sweden, aniga kuma fikirin inaan Sweden ku noolaan doono. Kan Maraykanka degan Maraykan kuma fikirin. Marka meeshii waa tagnay anagoo diyaar u ahayn, waxaan la kulanay dad sidoodoo kale, sida anaga u deganeen Soomaaliya 1000 sano u deganaa waddankooda, dhaqan iyo caadooyin watay, af u gaar ah, diin u gaar ah. Marka markii sidaa isugu milmo, waxaa imaanaysaa habkii aniga dhaqankayga ahaa ila fiicnaa iyo ninka aan kusoo degay, shacabkan aan kusoo degay aan rabay inaan la noolaado. Waxaa imaanaya waxyaaba qaarkood. Badi bini'aadanku waa la wada siman yahay. Bini'aadankoo dhan waxaa loo baahan yahay wax fiican inay cunaan, nolol fiican ay ku noolaadaan. Waa wada bini'aadan, waxyaaba badan way ka siman yihiin, laakiin 20% ayaa laga yaabaa dhaqanka iyo caadooyinka in lagu kala duwanaado. 20-ka boqolkiiba ayaa waxay keeni kartaa isku dhac aad u weyn, taasoo sabab u noqon karta in laysnaco. Maanta naceebka aan u jeedno dadyo badan loo qabo, midabta koorka aan maqalno, discriminatingka aan waddankan ka maqalno, waxyaabahaasoo dhan waxaa laga yaabaa inay kusoo biishubtaan isku dhaca dhaqanada iyo kala duwanaanshaha. Matalan qofka kugu nacaya dharkaaga, qofka kugu nacaya qaabka adiga midabkaaga, ama qofka kugu nacaya sidaa u hadlaysid, macnaheeda waxa waaye asiga tiisaa la saxsan, tan kale. Marka isku dhaca dhaqanada muhiimay u tahay waxyaabaha problemka maanta adduunka ka jira. Sidaan aniga aaminsanahay, haddii la yareeyo isku dhacaas ama la isku soo dhawaadana, waxyaaba badan ay keeni kartaa oo faa'iida leh.
Sidee buu isku dhaca dhaqamada kala duwan saameyn ugu yeeshaa waxbarashada carruurta iyo dhalinyarada qurbaha?
Isku dhaca dhaqanada marka laga hadlaayo waxa waaye qeybo badan uu saameyn ku leeyahay. Wuxuu saameyn ku leeyahay arrimaha diinta, wuxuu saameyn ku yeelan karaa habka dadka ay wada sheekaystaan. Waa dhaqan Soomaalida, waa taqaanaa, annaga markaan wada hadlayno waxaan nahay dad waa iska faraxsan, codkooda kor u qaada oo yacni hadalka aan kala sugin oo waxayni waa accept garayn, waa ogolaanay. Iyo dad waxaan u nimiday aamusan, degan, oo markay hadlayaan ka fikira oo tartiib u hadla. Marka markii la isugu yimaado dhinacaasna waxaa imaan karta isku dhac. Dhinaca waxbarashada oo aan aniga muddo aad ugu soo shaqeeyey, siiba waxbarashada dhalinyarada, dadka waaweyn, dhinac walba saameyn weynay ku yeelan kartaa. Iyo caruurta markii ay yimaadeen, markay kasoo baxaan Soomaaliya ama ay halkan ku dhashaanba, laakiin waalidka uu wato dhaqankii Soomaaliga ahaa. Waxyaabaha ugu waaweyn marka ugu hore imaanaya waxa waaye habka habfekerka, habka caruurta wax loo baro. Annaga ahaan, dhaqan ahaan, waxaa kow caruurtii dugsi qur'aan aan wada dhigan jirnay. Dugsiga qur'aankana habka wax loo bari jiray Diinaa nala bari jiray, Qur-aanka akhriskiisa, laakiin waxaa caadi ahayd in carruurtii la garaaco. Carruurtii markii la garaaco, waxa waaye kadibna waa bartaan. Waxa waaye waa wax adduunka dhan ka jiri jirtay, waa wax adduunka dhan ka jiri jirtay. Marka mentalitygii ahaa in carruurtii la garaaco oo kadibna ay wax bartaan, waxaa loo arkay mujtamac oo dhan waa la accept gareeyey. Ma ahayn wax ceeb ah, ma ahayn wax xun, maxaa yeelay adduunka oo dhanna waa ka jirtay. Xataa waddamada Yurub waayadii hore waa la garaaci jiray carruurta markay diidaan inay wax cunaan, markay warka ay maqli waayeen. Markii la garaaco kadibna way yeeli jireen. Sidee usii socotay 100 sano ka hor ilaa iyo nolosh loo sii waday, isbeddelaa dhacay adduunyadii. Waddamadii Yurub iyo Maraykan iyo habkii way bedeleen, way horumariyeen habka waxbarashada, habka iskuulka, xiriirka ka dhexeeya macalinkii ardayda, nidaamka sharciyada meesha ka jira, ilaa ay soo gaaraan in wixii ay xor ka dhigaan oo carruurtii in la mamnuuco in la dilo. Ma ahan keliya iskuulka in lagu dilo, waxaa la mamnuucay xataa faamilka inay carruurta dili karaan. Waddamada Carab iyo Soomaaliyana way sii socotay mamnuucidaas, ma soo gaarin weli ilbaxnimada yani iyo arrimaha fikirkaas ma soo gaarin. Way sii socotay ilaa iyo maanta. Habka keliya carruurta wax loo bari karo, loo marta loo edbin karo carruurta, wax markay khalad sameeyaan khaladka loogu reebi karo, waxa waaye in la canaanto, la kululeeyo, marka ay xasuustaan ay dhaafaan. Waa hab dhammaanteena waxaa kusoo baranay: markii khalad aad samaysid waa lagu dilaa. Markii lagu dilo, dilkii, xanuunkii markaas kusoo gaaray waa xasuusan tahay, wuxuu ku noqonaa signal, signal oo ah haddii mar labaad aragtid waxaad leedahay aabbo waa ku dilayaa, farax ka qaad. Marka tii ah waxay u noqotay wax fiican oo xasuusun ah, carruurta qaarkood ay ku fiicnaadeen. Dhammaanteen waa ku fiicnaanay. Maxaa dhacay? Wixiina la dilay waa dhaafnay. Marka laakiin lagama fikirin psychologically arrintaas guul ma keeni kartaa iyo in kale, maaragtay, lagama fikirin. Ma aha Soomaaliya waxa u gaaraa, waddamada Africa iyo Carabta oo dhan. Marka dadkii kale maaragta hadda aan anaga la noolnahay oo kala dhaqannahay waxay gaareen inay ka fikireen. Waxay dhaheen haddii carruurtii la dilo uu dhaafo, ma fahamsana sababta looga celiyey. Just waxa uu dhaafay cabsi uu cabsado, uu ka baqaayo waalidka iyo dilitaankaas uu ka cabsanaa. Waxaa la ogaaday marka inay keeni karto, adiga waxaa rabtaa inaad ficnaan ka reebtid, laakiin inay abuuri karto cabsidaasna, inay abuuri karto psychologically maskaxdiisa, inay shakhsiyadiisii ay dhaawici karto. Badanaaba waa dhacdaa. Marka waa la mamnuucay. Waxaa la yidhi hab kale ayaa jira, carruurtii halala hadlo, si tartiib halala hadlo, halala sheekaysto, halaga dhaadhiciyo. Marka waxaa arkaysaa waalidka waddamadan Yurub iyo Mali, xataa haddii wax oo maaragtay laga xanaaqa ay sameeyeen carruurta oo jidka la wada jooga ama tareenka la saaran yahay, xitaa kuma kheelinayo, codka kor uma qaadi karo. Wuxuu leeyahay no, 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 ha sameynin. Ilmihii marka waxaa la baray inay dhegaystaan mayadaas, siday u dhegaysan lahaayeen garaacitaanka inay dhegaystaan. Laakiin anagana carruurtii weli waxaan taaganahay haddii tartiib lala hadlo ma dhegaysanayaan, ilaa markii la garaaco waa dhegeysan. Marka ilmihii meesha ay kasoo baxaan ama waalidkii mentalitygaas watay uu soo baxo, u yimaado meel carruurta lala hadlo keliya u dhaafaan, waxaa imaanaysaa in isku dhac weyn uu yimaado. Taasi mid. Ta labaad, waxbarashadii xataa carruurta qaarkood waxay wax ku baran jireen in carruurta waalidku uu ku kheyliyo, waalidku uu garaaco, aan xor laga dhigin. Marka iyo carruur mar kasta tartiib la tababaray inay ayagoo la garaacin, lagu qeylinin, ay og yihiin in maarata waalidku uusan garaaci karin, inay ayaga fahmaan inay waajib tahay inay wax bartaan si ay barita ugu noolaadaan. Marka carruurtan markay kasoo baxaan mujtamac keliya u baahan in la garaaco, ay yimaadeen mujtamac kale ama iskuul heb meel waxbarasho oo xoogaa u eg xor, qofka maaragtay maxay dhahaan siduu wax u samayn karo. Tusaalaan ku siinayaa sooda. Aniga markaan Soomaaliya wax kusoo bartay, India wax kusoo bartay, meelo badan iyo waddankan waa soo arkay, waa kasoo shaqeeyey waxbarashada. Waxaan arkay Soomaaliya markaan joognay waana la garaaci jiray, yani macalinka ayaa amarka watay, hab kale aanu fadhiisano, uniformka aan wadano. Shaqadii ugu horeysay waxaa ilma Soomaaliya ama laba wiil Soomaaliya ayaa waxay noqotay inaan iskuulka la fadhiisto. Marka picture fiican aan ka arkay, sawir fiican waxaan ka qaatay sida u shaqeey. Marka meeshii waxay la muuqatay meel fawda ah, carruurta aan la kontrooli karin.